Hawiyaad wadatiin MJ-gi Minnesota gaayo, waataan basaska raaci jirnee, basaskii noo soo kireeya. Basaski aaween? Basaska waa ceebay haynaa, waa ceebay haynaa. Basaski aawo? Basaski aawo? Kii flight garayn karow flight gare, kii bas raaci karow bas raac. Basas waaweynaan kiraysan jirnay markaan Xasan Sheekh aan rabnay inaan ku tufno oo kale ama madaxweyne xun inaan ku tufno. Ayaa isoo wacoya, isoo wicin kalabti ku dhasho was. War jaanisaan haysanaa. Waxaan reebtigayaa khatar ku ayaa akhi MJ expert ku ah mudaharaadka, sida loo abaabulo, sida basaska loo qaato. Walaalayaalo, waa idin baryaayaa, arrintaasaa ka faa'iidaysana. October 17, 18 miya meelahaasu imaanooya. Meesha madaxda kale adduunka ayagoo relax garaynayo, soup cabaayo, ay iska raaxaysan doonaan labadaas beri, asaga waa in dhegihiisa qaac ka baxaa. Trump inuu yaabo waay, Trump inuu yidhaahdo waaye oo waxaan maa matalo dadka masaakiinta ee aan maalin kasto aan meelaha ka caacaayo, kan maa madaxweyne u ah? Dadkiisii half intayba joogaan bay bannaankay taagan yihiin. Ba'a inuu yidhaahdaa la rabaa Trump oo dadkiisu half waaba qaxooti, qaxootigiin intay taagan yihiin maanta ayagoo xanaaqsan inuu yidhaahdaa la rabaa. Trump inuu yaabaa la rabaa. Trump inuu yaabaa la rabaa. Trump inuu yaabaa la rabaa. Trump, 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 Trump inuu waxba koob qamriya soo sasawirin. Qamri kaa u doodaysaa cabay, haddausan cabsanayn saas ma yeeleenay. Qof cabsan aniga xayaana mujeedado saanu hadlooyo, qof cabtooya mu hadli karaya horta. Waxba aniga dhaladaas qamriga ii soo dhigdhigin. Bilibili iyo tamaana dool madaxweynaha aan ka hadlaynaa caba, asaa caba saa qof ayo saas uma hadlaya. Dhegaysta, qof ayo who are you inta meel soo istaaga ma dhehe, masaajidka ma soo dhex dhehe. Dhegaysta, ree abtigaya expert ku ah ninkaas waa imaanooyaa. Jaaniskan yaan la beerdarayn, jaaniskan yaan la beerdarayn. Weliba waa huge waaye, aad u cuslaanaya, waa culus yahay. Annagiyaa ku jirnaa awal moogtahay, waa ka gaba jirnay markay raabtigan ay kabaa la dulmaraayaan Xasan Sheekh oo meelaha markuu yimaado ay mudaaharaad yarto u abaabulaan, ay karbaashayaan teeramkiisa hore. Annaga waa isgaabin jirnay, waxaan dhihi jirnay madaxweynaha maanta lagu maqan yahay, raabtiga MJ ku kacsan, daarooda ku kacsanay, baarkin ha laga galo. Markaasaa wallaahi bilaahi tallaahi cid ay u baahnaayeenna ma laha. Minneapolistaan arki jira aniga asagoo bannaanka loo taagan yahay. Marka walaalayaalo, waa idin baryayaa, jaaniskan Xasan Sheekh niyadjabba ha ka qaaday, niyadjabba ha ka qaaday. Xataa madaxda hor fadhin waaye, ha shiixee, ha matagee, meesha ha ku matagee, ha matagee. Madaxda kale markay soupka iyo saladka markay si macaan u cunaayaan, asaga ha ku socon waayo. Ha la yidhaahdo 3 milyan oo Soomaaliya bannaanka taagan la yidhaahdo. Maxaan ka sheekaysanaa? Meeshiiba buuq iyo qasay gashay. Si sharciyaan ku mudaharaadaynaa, waddan sharci ka jiraan joognaa. Basaska noo soo kireeya. Waa in ree abtigay aan ku dhex cararnaa waay. Hadda ayagaa waxaan expert ku ah. Hawiyu moogta waxaas khatar kuma ahe. Hawiyuhu wax la karkariyo iyo wax la arbusho ma yaqaanin, laakiin waxaan ree abtigayaa si fiican u yaqaana, waana yaqaanin si Xasan Sheekh loogu mudaharaado, si fiican ay u kasaayaan. Reer Puntland last 4 years rakarooni ayagaa isbiilaya, ayagaa isbiilaya, dadnimadooda isku biilaayeen. Cunaqabatayntii ugu xumeedow saaray. Ma aqaan waxaa ka dhowranaysiin, ma aqaan waxaa ka fiirsanaysiin. Ninka waa sii socoyaa, waa sii hantaatiqihaynaa, niyaddaan ka jebinaynaa, qalbadaan ka wasaynaa. Annagaa idinla jirna, Habar Gidirta iyo Abgaalka iyo Mursadaha beledkan joogaa idinla jira. Ree abtigayo, reer Puntlandow, ninkaas New York u imaanooya aan ceebayno, aan ka hortagno, aan bannaanka u istaagno. Idinkaa waxaa naga badiyaa wii waa iska saas moogtahay, dadda waxaas yaqaan oo abaabuli kara ma aha. Ina hor kaca, annaka tiradeenna idinkaa yaabi doontiin, idinkaa yaabi doonee tiradayne. Na hor kaca, na hor kaca. Weris Majeerteenka khatarta ahaa reebtigayaawe, waxaa idinkaa khatar ku ah. Ar Xamar imow, Xamar maxaa ka tahay? Adoo hurdaahu ku miraayey, adoo waanbe iyo ka dhargay, adoo fucking adoo ka dhargay wixii baktigaa ay ku seexan jireen, ku hurdi jireen sidii Kenyaankii, adoo maxog iyo waanbe iyo bakti ka dhargay oo hurdaahu ku soo miraayey. Laakiin aniga lay miri maa. Adoo ku miraayay Xamar xaa ka tahay? Adoo ka dhargay maxogow ku miraayey Xamar xaa ka tahay? Xa iga qaaday Xamarani.
Nacladda ku dhasho was. Reer abtigayo, na horkaca, waa idin dabagelaynaa, na horkaca. Qurba joogta Minnesota joogta, ama Abgaal ha ahaato ama Mursada ha ahaato, dad baa dhididkoodii lacagtay saas u soo dhidideen guri ay ku dhisteen Xamar laga dudumiyey ayagoon qabiil lahayn. Marka ree abtigayga jooga Minnesota ee 5ta sano cunaqabataynta lagu hayay, jaaniska Xasan Sheikh hana dhaafsiinina. Xasan Sheikh waa imaanooya, New Yorku imaanooya. Wuxuu u imaanaya nima aqaan madaxda adduunka maashirayso. Waa idin baryaana, horkaca. Indhaa weligii bidinkaa indha noo ahaayeen, na tusa miya aan mari lahayn. Basaska noo soo kireeya, na maalgeliya. Ilhaan Cumar ee Xasan Sheekh dartiisaa lagu caayay Soomaali oo dhan. Xasan Sheekh dartiis aa Soomaali oo dhan lagu caayay. Ilhaan Cumaraan baaqaan u dirayaa. Ilhaan Cumar ee Xasan Sheekh dartiisaa Soomaali oo dhan lagu caayay. Ninkaas inaan dadka ka qabanaan rabnaa. Soo wada baxa madaxda meeshaan joogta ee raabtiga ee Minnesota joogto. Waa inaan ka faa'iidaysanaa. Basaski noo soo kireeya, waa raacaynaa, New Yorkaan soo joogaynaa, 3 beri aan ka hormaraynaa. 3 beri aan sidii inuu aroos yahay oo arooskiisii la digaayo camal mahaan ku sugaynaa, mahaan ku sugaynaa. Qof walba 3 beri hotel waa iska bixi karyaa, is nothing, waxba ma aha. Waa kasii hormaraynaa. Basaska noo kireeya, kii soo flight garayn karaa soo flight gareeya. Waa idin baryaa, ninkaas qalbadda aan ka jebino. Suubka iyo saladka ha cuni waayo, suubka iyo saladka ha cuni waayo. Waana chance madaxda adduunka ee dadka adduunka xukuma, beesha caalamka waa arkee ninkaa inuusan waxba dadkiisa u haynin oo qurba joogti xataa ay bannaanka usoo istaagtay oo uu dadkiisi saa u baabi'iyey. Waa la arkaa. Waxaan xoojihaynaa mudaharaadyada aan xorta ahayna Muqdisho aan ka dhici karin, intaan ka dhigaynaa, intaan ka samaynaynaa. Soo wada baxa. Idinkaa taqaaniin taariikhda, waa iga badisiin. Waxaan aniga mashquulaan iska ahay, waxaan waa iga badisiin. October 17 mase 18 oo imaaha. Waa inaan kabaha la dulmarnaa, waa inaan kabaha la dulmarnaa. Basaskii aan kiraysan jirnay noo kireeya. New York waatana aan isku xaabino. Basaska waaweyn, ciddii bas raaci kartana basaskaasaan ku guraynaa, ciddii kale flight garay kartana waa flight garayhe. Ninkaas meelaan uga soo haraynaa. Soo baxa, soo baxa, qurba joogay, kaca. Ninka waa imaanooya, chance waaye. Ha meelay ka bixiyaanba ha waayaanba, meelay ka bixiyaanba ya kuwa oo waardiyaha meelay ka baxsaan ha waayaan. Marka soo baxa, New York waaye meesha imaanaya, New York waaye. Soo baxa. Wax naga galaa iska yar. Waa ceebaysan yahay, waa sii ceebayhaynaa. Waa ceebaysan yahay, waa sii ceebayhaynaa. Ceeb nin yaqaanay dhibtaa, ceeb nin yaqaanay dhibtaa. Marka ha la soo baxo, ha loo diyaar garoobo. New Yorku imaanoyaa, aan kabaha la dulmarno. Hiil reer Muqdisho iyo Hawiyaha Xamar jooga, dulaystayaasha la dulaystay ee uray ee hoogay ee ba'een qadaynin ee qaarkoodna ayagoo xanuunsan Hindiya yaal yaalla ee ganacsatada tuugada ee Xashiikh la shaqaysata ay baabi'iyeen, hiil intaasaa ugu filan. Hiil waxaa ugu filan inaan ninkaan New York ku ceebayno, inaan ninkaan mudaharaad culus inta uga qabanno. Ee dadkeenna waa cabursan yihiin. Waxau laayo, waxau baabi'iyo, ciidamada saa ogeedeen u baaba'shay, waa saas, waa fahmi kartiin. Marka dadka masaakiinay iska yihiin, Xamar ay iska joogaan, waa dad iska saasa, dad iska miskiina oo la baabi'inooyo waayo oon hadli karin intooda badan. Xataa dal xureeya, dal xureeya soo qoraayo, gacmo kuga bad waayo. Waa dad la dulaystay, waa dad la niyadii laga dilay. Intaan uga bannaan baxaynaa dadkeenni waaye. Intay ayagu xagga ku awoodi waayeen, intaan ku awoodnaa, intaan ku awoodnaa, annagaa awoodna. Soo baxa, Soomaalida joogta Minnesotoy, soo baxa. Aaway ee Ogaadeenkii oo lagu duqeyhayay ee Jubbaland? Aaway? Ogaadeen maxaa ku dhacay? Ya Xamse waa arkayseen, asaa soo horseeda, soo horkacay in Axmed Madoobe la duqeeyo. Ha u joojinina. Waxa aan ka mudaharaadayno, waxaan soo xusuusanaynaa oon soo tirinaynaa last 4 years waxay dembi galeen oo dhan. Ama Ogaadeen ha ka soo galaan iyo Jubbaland, ama ciidamo la burburiyey ha ahaadaan, ciidamadii Farmaajo oo la laayay ha ahaadaan, ama dhulboob ha ahaato, ama ummadii la barakiciyey, gaajada Xamar ka jirtay iyo rafaadka ha ahaato, wax kasta waa xusuusanaynaa. Waxaan dadaa expert ku ah. Aawe ida? Aawe? War idin mee? War wax kasta xusuusta, oo dagaalkii xaqdarrada ahaa ee Jubbaland lagu qaaday xusuusta, oo Xasan Sheekh waa Xamse isku meel uga soo jeesta oo soo wada baxo. Maanta qabiil iyo ku reebin, maanta qabyaalad iyo ku reebin, qabyaalad maanta iyo ku reebin. Dantaada fiirso, fiirso dantaada, soo baxa. Mr Hawiye, Mr Daarood, soo baxa. Ciddi Xasan Sheekh ciil u qabtay, let's go. Ciddi Xasan Sheekh nacabay.
Go! Annagaa neceb. We hate you, madaxweyne. We fucking hate you. Socod xumadaada, lugahaaga qalqaloocanaa nacaybe. Waa ku nacnay, waa ku necebnahay. We fucking hate you, madaxweyne. Waa ku adimaynaa, mudaharaadna waa kuu diyaarihaynaa, lafaana kugu wasaynaa. Ku nacnay socod xumadaada, dhuqdhuqdaada, Masar iyo Etoobiya u dhexayntaada, siyaasad xumadaada, qaabdarradaada, khiyaanadaada, hadalladaadii macmacaanaa iyo saa dadka u khiyaantay. Waxaan ani ilaawi karin xilligii Farmaajo lagu kacsanay, Xasan Shiikh noola ka wanaagsanay, noola ka hadal fiicnay. Qaanuun eragaasaan ka bartay, qaanuunka dowladnimada, qaynuunka adduunka ya qaynuunka ya qaynuunka ya qaynuunka. Aawa qaynuunkii hadda khiyaamahaagu soo degdeg? Aawa qaynuunka? Qaynuunkii aaway? Ma habaarka shiiqaasha iyo isu bedelay inay shiiqaalinta isku soo xirto masaajidku soo wada habaaraan? Miyuu qiimahaagii isu bedelay inay Mursade iyo Abgaal masaajidada kugu jiraan oo lagu habaaro oo ayay kaa soo baxday wejigaaga ka muuqato? Madaxweyne, isma fiirisid, kuma jeegareeyaan. Maxaa ku dhacay? Aawe, aawe, aawe Sahrin Dhayar? Aawe, aawe Sahrin Dhayar? Habar yar, maxaa kugu dhacay? Maa jeegaraysid? Waa ujeedaa xukumada waa ka soo baxday indhihiisa iyo wejigiisa waa ujeedaa. Ummadda iska day maa dhahdid? Maa ummadda dhaaf dhahdid? Maxaa dhacay? Marka qaanuunka dowladnimadu saan maha, qaynuunku saan maha. Markaas waxaa leedahay war wuxuu khatarsanaayey. War yaa xusuusta? War kilibyadaas soo dhigdhiga, war kilibyadaas keliya soo dhigaya. Maanta ninkaa wuxuu samaynayo iyo waxaad soo dhigtaan. Fiiri, aniga niyad jab kalow xataa igu sii sameeyey inaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka shakiyo, inaan Khayro ka shakiyo. War aniga dhaawac gaaraha bay gaaray, dhaawac gaarahaan qabaa. Ma qabtiin? Ma ila qabtiin? Hadalladiisii macaanaa, aqoon-yahanimadiisii, aftahanimadiisii, waxaaba shaki iga galay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan maalin kasta dowladnimada ka sheekay, talow kale wax noqon lahaa, xoogaa ayaa bahasha caqliga ku dari lahaa. Yaa iga tag, Xasan Sheekh basaas u hadlaayey. Khayraa arkay, ma ogtahay? Iga tag, Xasan Sheekh basaan ise ka darna u hadlaayey. Mid kalaad arkay, iga tag. Leaderska Hawiyaha dhanaan ka niyad jabay because of you. Aasaan hadda waxaan taaganahay kursigaa nala ka ilaaliyo, ha nala ka ilaaliyo kursiga. Xoolaa nee, lo'aa nee, caqligaa futada nooga jiraa. Wiyo futa madoobaa nee, futa madoobaana, caqligana futada nooga jiraaye. Daaroodow, naga ilaaliya kursigaa, naga ilaaliya, naga ilaaliya. Hawiye raaciyu ku fiican yahay, raaciye, raaciyaan ahaanaynaa. Ma tali karna, tala raacaan noqonaynaa. Naga ilaaliya kursiga. Kii wax bartaa saas noo galaayo, keena kale oo tuugga oo iska gaajaysan waxaa u maleeyahay adiga. Kii wax barta xataa waa gaajo. Annaga keena wax barta xataa waa gaajo, because baasha caqli kuma darayno. Caqligiyaa gadaal gadaalow ka baxaa mogto. Saan maxoog u cunayno waa xaarka, waa xaaraynaa, caqligaan xaaraynaa. Maxoogii markaan isku darno cambuulada Hawiye haddaana caqliga waa xaaraynaa, no, waa xaaraynaa. Fuck you. Waxba aniga qabiiligama gelin, qabiil ay ii soo qorin. Qabiil waa kaad maanta igu baabiinayso, igu dulminaysa, kaad laangaab igu leedahay waay. Mursado laangaabaa taa, waa lagu wasaa xalda ii soo qoraysa. Fuck you. Marka walaalayaalow, walaalayaalow, jaaniskaan ree abtigay ha naga fakinina. We have a good chance. Xasan Xaraash New Yorku imaanooya, Xasan Xaraash New Yorku imaanooya. Haddaad ogaadeen tood xarash u hayso ou Jubbaland kugu duqeeyey, ou cadowga diyaaradii loogu talagalay in lagu duqeeyo uu ummad Soomaaliyeed iyo Raaskambooni u adeegsaday, hadday tahay ciidamadeennii uu baabi'iyey oo Farmaajita soo dhisay dhulka uu la galay, hadday tahay dhul xaraashka Xamar ou ka wado, hadday tahay sixir bararka iyo Soomaalida Hawiyaha Xamar joogo beerka dhulka ku haya aan qadaynin, ee qofkaanan qurbo $20 looga tuurin ousan cambuulo dabka saara karin, cambuulo kan qurbaha looga tuuro $20 ma ahe, ka Xamar gudaheeda ku nool uusan noolaa karin, uusan maanta cuntayn karin. Ninka noocaasee saa noo baabiye, saa noo bahdilay, ee marna dad islaameed oo cadow isku ah diyaaradda u xiiseeyaa. Madaxweyne alla, madaxweynaha fanaan muxuu isaga noqon waaye? War maxaa fanaan isaga noqon weysa? Diyaaradda la raaca iyo waxaas u xiiseeyaa, mogtiin idinka. Marka uu baxbaxa inuu wax weyn soo qabanaya u qabtiin. War ninkaan diyaaradda u xiiseeyaa, war ninkaan wuxuu jecel yahay inuu hawagadi samaysto. Labada beri ou joogo oo Masar, labada beri oo Etoobiya joogo, canjeer Itoobiyaanka loo keenayo. Ninkaan saa u malaysiin maaha IQ-giisa. Ninkaanu diyaarad la iska raaca iyo xataa wuxuu ka hadlaya ma yaqaano. Meelaha qaarkood markuu tagaayo, meelaha si loogu talagelin uu tagooya, meel ra'iisul wasaare loogu talagalay uu iska tagooya.
Marka meelaha qaarkood Etoobiyaas markuu tagaayo, meeqaam nin dowlad madaxweyne ah meeqaamkiis xataa looma soo dhoweeyo, waa la soo bahdilaa. Waxaasoo dhan agay bahdil nagu tahay, Soomaaliyay bahdil ku tahay, Hawiyahan bahdilanay bahdil kusii tahay, Soomaaliyay magaceedii iyo muuqeedii dilaysaa. Noocaanu markuu meel kasta kuu tago, waa aragteen, wax badanaa isaga qasan. Siyaasadda dibadda uu ku fashilmay, tii gudaha uu ku fashilmay. War ninkan ummadda aan tusna si dhaqso 8 months ka hor nala kaga hor qaado oo aan beesha caalamka la sheegi jiray, ilaa beesha caalamka kama weynaane, dadkaas ka masaakiintaane, beesha caalamka oy aan dhahno, war soo baxa. Haddaad Daarootaa soo bax, oo haddaad Hawiyataa soo bax, oo haddaad kan ciil oo kuugu dilay soo bax, haddaad Xasan Sheikh u ciil qabta soo bax, haddaad dhasdhas xumadiisa iyo dhaqan xumadiisa iyo socod xumadiisa, lugihiisa qalqalloocan ku dhibeen soo bax, araggiisu hadduu ku dhibay soo bax. Araggiisa ha la waaye, araggiisu hadduu ku dhibay soo bax, soo bax, annagaa ku garab taagana, soo bax. Puntland first, soo bax. Puntland, Puntland soo bax. Adoo 4 sano ku cuno qabataynaya soo bax, soo bax. Waryaa, madaxda maamul goboleedyadu million times waa ka sharaf badan yihiin asaga. Deni dad badan oo ku kacsana arkaayey. Maalin kasta waxaan daawadaa madaxweynaha Puntland ee saanu sameeyey, ilmo Deniyaa jiro, xataa xagga xataa ilmo Deniyaa jiro, kuwa ku kacsana arkaaya oo isla MJ le ah. Laakiin sheekaa idii haya, aniga dabagal badanaan sameeyey, ninkaasu inta uu dadkiisa u qabtaa badan. War xataa wax leexso, laakiin intaad dadkaaga iyo dalkaaga aad u qabanaysid ha badnaato, intaad cunaysayay badanay. Intuu dadkiisa u qabto, hadday dagaal Calmiskaad laga galay iyo Caalmadow ay tahay, haddii ay tahay Daacishtii la baabi'iyey, hadday tahay mashruucyo, hadday tahay laamiye la dhisay, waxbaa ka kala socda Puntland. At least wax yar le laga yaabaa inuu leexiyo, laakiin intuu dadkiisa u qabtaa badan. Waa inaad baaritaan samaysaa. Qofka layskama naco, layskama caayo, ma ogtahay? Shaksi wuxuu yidhin lama dabagalo. Waa ka fiican yihiin madaxda maamul goboleedyada, ka fiican dowladda dhexe. Madaxda maamul goboleedyada xataa yaqaana dadkaaga wax muuqdo oo berito la dhihi karo oo one iyo two la dhihi karo oo waxaas at least qabta ka tag. Madaxda maamul goboleedyada million times ka fiican. Isagu waxaa waa weji kaamiliyow yaqaanaa, ma xishoodo, weji kaamiliyow yaqaanaa. Yo weji ka leeyahay Xasan Sheekh? Yo weji ka leeyahay Xasan Sheekh? Xasan yo weji ka leeyahay? Annagoo qurba joog oo waddankeenna dhaqaalaha inta ugu badan gelin oo "Who are you?" noola soo istaagaya waa ogeedeynay. Who are you? Waa idinkuna dalka naca, dadka naca, si fiican ha u dhintaane. Danta u leeyahay, fiiriya, inuu xaasid yahay, xaasid akbar inuu yahay. Waa qurba joogtuna Xamar iyo Soomaaliya ha iska nacdo. Waxaas maan aadaynaa, anaga daaya Kenyadeenna iyo meelaha kale aan wareegaynaa. Intaa xanaaqno, caroonno, sidii naag nin kala carooday, naag ninkeeda kasoo caroota camal, intaa caroonno, gafuurka taagno oo meelahaas kale aadno, Soomaaliya waxba kama jiraan dhahno. Dadkeenna inta yareedee nagu qabeen inay waayaan oo la edaan oo rabaa ka war oo xabaal wadareed loo sameeyo, daacuun iyo gaajo iyo balaaya soo laabato rabaa. War ninkaan meel iska saara oo soo baxa, oo soo baxa, oo soo baxa, oo ciddi Xasan Shiikh necabay soo bax, ciddi Xasan Shiikh wejigiisa dhibay soo bax, ciddi Xasan Shiikh dhasdhasxumadiisa iyo dhaqanxumadiisa ay dhibtay soo bax. Haddaad damiir leedaha soo bax, soo baxa. New York u imaanooyaa Octoobar, idinkaa iga og, Soomaali idinkaa wada FBI ahe. Waxaa samaysaan October miya, October 18 miya, 17 miya, labadaas mid u imaanaa. Walaalayaalow, aan dhaqsano, aan is abaabulno, aan baxno. Puntland first, reer Jubbaland second. Unukuna Hawiyaan nahay, waa idin daba ordaynaa. Deeg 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 deg. Naga ballaariyey, si fiicanoo nooga ballaariyey, si fiicanoo nooga ballaariyey. Yaa u baabi'iye oo kale? Yaa Xamar jooga? Hawiyahan baaba'sanuu soo baabi'iye. Marka war waa idin salaamaya, cis sharaf igu noolaada. Intaasaa idin soo xusuusinaaye. New York u imaanooyaa, waxa meesha cid loo joojinaya malahanaa. Tala faraha waa ka baxday, weji aniga aan ka leeyahay.